Iska saareen, dhirbaaxay ku jiideen Somaliland. Anagu maxaa nooda bahay, anagoo Ciisoo quwad loo dowlad leh, maxaa nooda bahay inaan dhirbaxno? Waxa weeyaan oo kale, madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan aan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waan ku soo salaamayaa. Anaku Ilaahay wuu nudu beeray, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaa Soomaaliyeed Yuhuudda inaan lada iibiyo la doonayo iyo nimanka Amxaarka, dee inaad ciidamo soo dirtid oo aad difaaco xaq baan u leenahay.
Ismaqal wanaagsan. Falqayntanan soo foolan waxaan ku eegi doonnaa xiisadda ugu cakarnayd iyo iskormaha dagaal oo ka dhacay xuduudda ee Jabuuti iyo Somaliland, degmada ee Gaarisa iyo beesha Ciise oo si toos ugu dhawaaqay inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, islamar ahaantana fariin u diray dowladda ee Soomaaliya in ciidamo ay soo dirto Saylac iyo sidoo kale Lughaya iyo guud ahaan deegaanada beesha Ciise. Haddaba maxaa dhacay? Waa sideese xaaladda ee halkaasi ka taagan oo laga soo horjeedo xidhiirka maamulka Somaliland ee la samaysay Israa'iil? Haddaba waxay nala jooga Axmed Aadan oo madaxweynihii hore ee Lughaya iyo Saylac iyo siyahayaha madaxweynaha ee maamul deegaanadaasi looga dhawaaqay oo dowladda Soomaaliya taageersan. Ugu horrayntii, Axmed, aad baan ugu faraxsanay kulankeenna, soo dhow.
Walaal Shiina, waan dhow yahay.
Bal madaxweyne, dagaal ayaa la sheegay inuu ka dhacay maanta degmada ee Gaarisa, waana ogeyn dabcan xiisad daba dheeraatay inay ka jirtay guud ahaanba gobolkaasi iyo Saylac iyo sidee u dhacay dagaalkan?
Walaalkayow, maalmahanba dagaalka anaku waan ka warqabnay ahayd inay kulley xabad dhici doonto, laakiin waktigay bilaami doonto maan filanay saaka inay ahayd. Waxa weeye raggan beeshan, ma garanaysaa, Isaaq ee beeshan kalena dabada ka soo riixaysa, waxay ku qasbeen inay odayaashii halkaa joogay ee waxgaradka ahaa inay ka yidhaaheen nabad baa la qaadanayaa. Nabadda haddii la qaadanayo, nabadda dee meelba ayaa albaab u ah beesha Ciise. Albaabkeegu meel quraataa looda taliyaa ee saddex geesoodka. Marka waa ogaaska ayay marka waxay u sheegeen, waxay keen waa hadday nabad jirtoba intaaba waana kii isfahmi weyne, ogaaska u teg, ogaaska la qaato. Marka waxa way diideen adigu beeshii halkaa joogtay Ciise ka soo jeeday dhammaanba guban meesha intaa ku nool oo dhanba way diiday. Wax ka tiri waxaanu ogaasku ogeyn ma qaadanayno, nilama qaadanaynaba. Haddaba kaa waxaabaa keentay, waxaa la yidhi dadkan uu cagajugleeyo bilaabo caynkaas. Waa la bilaabay, adigu dhaawac waan haynaa, laakiin imanka ahaan waxa weeyaan marka sidaabuu ku bilaabay saaka oo askartaa bilaabay. Askartu hadday bilaabeenna waa la iska caabiyey. Jabhaddii waxaa timiday beelaha ayaa timiday ee halkaa deganayd oo afar meeloodba ka soo gashay. Imanka waa la ishor fadhiyaa. Marka waxa weeyaan xaaladdu intana way kasii xumaan doontaa. Meeshanna waxaan malaynayo taliskan, ma garanaysaa, ku habsadayna inaan la iska kicinayo haddii toole ayaan walaalkayo filanayaa, dagaalkuna inuu intan uu kasii xumaan.
Waaye, sidaa sheegtay, waan ogeyn in xiisaddu ay ka bilaabatay xeerkii Ciise oo dabcan ugaas uu iclaamiyey iyo wixii ka dambeeyey ee dhacay. Ilaa hadda maamulka Somaliland soo uma muuqato inaysan doonayn in ugaaska ay hor fadhiisato, laakiin deegaanadan ay doonayso xoog iyo khidadba inay gacanta ku dhigto.
Waxa weeyaan walaalkayow, waxaa looga durduuraya ogaaska waxa weeyaan dhulkan niman Yuhuudda la iraa laga iibiyey, waa dhulkii Ciisaha oo khayraadku yaalay oo wax kaska lahaa. Marka waxa weeyaan nimankan nimanna waa qaar lasoo tuuray oo waxba kala socon. Nimanka Samaroon waa rag lasoo tuuray. Beeshan Isaaq baa ayaa arrintan ka dambaysoo wadata, hadday tahay madaxweynihii hore iyo hadday madaxweynahan tahayba, iyo kuwa dantooda gaarka way isku xog og yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxa meesha taala 34 sannadood iyadoona waxba loo qaban oo ma arkaysaa waxba loo tarin beesha Ciise. Waad ogeed inay iyaku hadday iskoola tahay iyo hadday takhtaro tahayba iyakaa dhistay. Ilaa gaadiidadoodii iyakoy soo iibsadeen ba ayaa qaar, ma garanaysaa, kolba xoog inaa la maroonsado doonaan oo aqalkii hadduu adeeshi la iraaha waa la xirayaa. Cagajuglayn xoog laa ka socota. Dhowr jeer ayaa laga hadlay oo bal inaa la isfahmo nimankan.
Waxaa la yidhi nin joogaaga arkaya looma sara kaco, ma garanaysaa? Raggan way ku arkayaanba, wayna u kasayaan, mana rabaan inaa meeshan waxaa la doonaya inaad beesha Ciise Ilaahay u dhigay inaa lada tirtiro. Xag siyaasadeed baa ladu markii hore ladu eegay, biyihii iyo wixiiba ceelashii waxba looma qabanayn, anakaa wax qabanaynay. Iminka waxay socotaa intay maanta dagaalku halkan ka dhicin, Habaas ayaa la soo weeraray, halkaana gabadh kalaa ku dhaawac noqotay. Sababta loo soo weerarayna waa awqaaladii markay diidaan yaraan, war anaku shirkan waxbani lama galayno. Dadkaa waxay dhibeen ma jirto, waa dad la dulmay oo xaqoogii la dulmay, oo sidii ilaa intii aan uda hadli jirayba xaqa beesha Ciise aan ugu dagaaltamayey. Marka waxa weeyaan walaalkayow, dhibaatadaay oo badan baa jirta. Xalay iyo habeen hore ka horna waxaa laga gooyey meesha lug haya, waxay ka gooyeen telefonkii bay ka gooyeen iyo biyihii baa laga xiray. Yacnaa waxa weeyaan weli lama arkin ba xitaa South Africa, ma garanaysaa, sidii qoladii cadaankay ku hayeen, tan baaba ka daranba, tan baa ka daran. Dhibaatada meesha taalana kuwa horgala, horgalkii hore anaka og bay marka horgalo kaloo jadiidana soo baxeen, habla yar iyo inamo yaroo ag ordaya raggii siyaasiyiinta, raggii ama intaa u soo hadlayey, ma arkaysaa? Marka dhibaatada meesha taala waxa weeyaan Ciisuhu kama maarmayo. Maanta imanka dagaalkan uu xumaan doonaa, uu sii ballaaran sidaan aan qabo. Ciise waxa weeyaan meel kasta uu joogo waa inuu, ma garanaysaa, uu iskaga yimaado oo uu saaro quwadda oo halkan ka kiciyo. Waayo waxa weeyaan dhulkan waa la iibsaday, Yuhuud baa loogu talagalay inay timaado. Hadday taa dhacdana, ma garanaysaa, dee waa xundhurtii Ciisaha, xundhurta Ciisuhu waa halkuu Ciise ka abuurmay weeyaan meeshan, ma arkaysaa? Anakuna sidaad og tahay waxaan nahay beesha quraatee Soomaaliyeed ee aan dhul kale lahayn, aan ceel lahayn, aan ogaas kale lahayn, ma garanaysaa? Ogaas quraata ayaa anagana maamula, waa ogaaska Ilaahay caafimaadka iyo aqligaba ha u siyaadiyo, ma garanaysaa, Ogaas Mustafe Maxamed iyo gandadiisa iyo aqlaan leenahay badan. Rag siyaasiyiinoo fiican waan leenahay, laakiin halka siyaasadda waan ka dhimanay, oo waa kuwii xitaa kuwan imanka ay Somaliland haysato ma xitaa kuwii Soomaali weyn kama hadlayso. Dhibkana hayska waa taa, walaalkayow.
Waa tii waa dhexdaasa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay maamulkii Saylac iyo looga dhawaaqay. Adiguna dabcan muddo badan baad maamulkan hogaaminaysay. Xaggee ka taagan tihiin qadiyadda ee Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya se haddii ay doonayso inay timaado Saylac iyo Lughaye iyo soo dhaweynaysaan?
Waxa weeyaan walaalkayow, eega, dowladda Soomaaliya horta waxay nadaha garatay ma jirto, walaalkayow. Runta ma ayaad igu iman, walaalkayow. Dowladda Soomaaliya 2013-kii bishii Sebtembar 16-keygii waa tii halkan lagu ogolaatay ee Xasan Sheekh waftiguu la socday, oo xitaa duqi magaala madaxa Tarzan baa ka mid ahaa raggii meesha lagu kala saxeexday. Halkaan ku saxeexnay maamulkii ugu horreeyey intii Khaatumo la aqoonsan wuxuu ahaa Saylac lagu hayay of state Soomaaliya ayaa ahayd, ma arkaysaa? Maxaana la haray? Waxaana la haray rag beesha ka mid a oo xitaa, ma arkaysaa, dowladda Jabuuti siyaasad ahaana ku haato, oo halkan waxa raggan maamulka halkaa jooga, halkan Jabuuti baa laga soo doortaa. Jabuuti waa halkuu Ciisuhu ay ka dhimatay, meeshay ka dhinteen waa halkaa, walaalkayow. Waayo waxa weeyaan kuwan kalena halkan baa laga soo doortaa. Waxa weeyaan wixii anaku aan lahayn inaan anaku xaqayga aan u dooranno ma jirto ilaa uu meesha halkaa laadakaa soo diro maahe. Adigii ogaa waftigiidu horreeyey gabadh baa hogaaminaysay ahayd waktigii aan dirnay maamulka, oo wasiirka qoyskii haweenka ahayd, Nimca Cali Xoosh baa la oranayay. Waktigaa dhibaatay soo gaadhay oo adigii ogaa. Marka waxa weeyaan war Ciisahan, ma garanaysaa, ragga siyaasiyiinta ayaa laayay. Marka anigu maanta waxaan baaq u dirayaa ummadda beesha Ciisaan u dirayaa, meel kastoo ay joogaan baan u dirayaa, walaalkayow, iyo ogaaska ayaan u dirayaa. Anigu aad baan ugu kalsoon yahay sida uu, ma garanaysaa, uu beesha udu hagarbaxay, inkastoo downi yar yahay. Waxa weeyaan ogaaska baaq baan u dirayaa. Ogaasoo waxaan ku leeyahay meel kastoo aad joogtidba, ma garanaysaa, ummadaadi way ku dhibaatoonaysaa. Shalay baan ogeyn Itoobiya inaa sidaa lagu laayay oo dhulkoogii ilaa imaka ay qaar ay kaga maqan yihiin. Maantana dhul kale.
Ayaa inaa la iibiyo la doonayaa. Raggaa siyaasiyiinta ee Ciise meesha joogana way ku lug leeyihiin inuu dee ogaasow aa dhukaaga adaa ka aabbaa maante inaad ilaashatid baan anigu jeclaa, oo sida u degdega badan aad ciidan maanta waad haysataa, hub waad haysataa, lacag kaama maqno, oo beesha Ciise waa beel, ma garanaysaa, saddex geesood ka soo jeedo oo Ilaahay haybad u siiyey karaamad. Laakiin waxa weeyaan maanta waxaan ku leeyahay aabbo, dalka sida aad u sara kacday ee tiri waa dhulkiina rita, dhulkii haddii la ritayna waa adiga arkaya. Raggan kale meeshan halkan guban bana waxaan leeyahay, waa guban, waxaan nii sheegayo waa ninka horgalka, raggiina horgalka iska dila, dila, anoon kala qaadayn. Ninka maanta halka ku laayay maantida xitaa waa nin meesha ka soo jeeda ayaa ciidanka watay, ma arki. Marka waxa weeye ninkaa waa inaa la tugto. Waxa la wixii Ciisaha diloo dhanba amba lugooyo kuwadoo dhanba waa inuu Ciisuu iska dilo. Waan kuu soo dhigay, Maxamed.
Waaya, dabcan saan ognahay waxay ka imaadaa dadweynaha in dareenkooda ay muujiyaan oo ay maamulkani Somaliland dabcan ay iska xoreeyaan. Weli dad kuma baraarugsana soo maha khatara aad sheegtay in dhulkooda laga gaday Israa'iil iyo in meesha loo soo socdaa. Dabcan in badan dadku ay aaminsan yihiin inay tahay halkan oo dad badan ay ka digayaan in haddii Israa'iil ay kusii xogaysto Somaliland dabcan madax laga garaaci doono.
Waxa weeyaan dadka intii anaku aan ku baraarujinayna waan ku baraarujinay, ilaa imikada waan wadnaa, oo laakiin rag horgala ayaa meesha fadhiya oo lacag laga soo qaado, lacagaha Imaaraadka laga soo qaado. Markay qayb libax ku qaataan baa qayb yar loo soo dhiibaa, ay u qayqaybiyaan inay dadkii kala iibsadaan bay doonayaan. Marka waxa weeyaan geesiina way leeyihiin oo raggan guban jooga oo toos ula xidhiidhsan yahay, oo rag adaga oo dhabara oo ma garanaysaa Gebil lixda aqalba ka soo jeeda oo ma arkaysaa tolkood u dhimanaya uuna hagar baxaya. Laakiin waxa ka batay waxa dowlad ahaan baa lagu soo, ma garanaysaa, inaa ludo hanjabo, ludo cagajugay. Marka walaalahayo way leeyihin hubkaa la dhigo caynkano, ma arkaysaa, kolna weji kale la soo baxaysaa. Marka anu waxaan leeyahay, war Ciiso, waad aragteen wejiga dowladdan, waad aragteen beeshan Samaroone lasoo tuuray iyagaa ka dambeeyey. War waxa weeyaan war dhukiina ka saara, dhukiina haddaad maqlaysiin ka saara dowladdan Somaliland. Maamul goboleedka isku sheegaysaa dowlad waa maamul goboleed sideyna ah, ma arkaysiin. Anakana tolkayba ayaa halkaana dhigay, iyakana iyakaa buubuuniyo wax siiyey, tolkaybaa wax siiyey, weliba buubuuniyey ragga ha ka saaraan dhukooga. Waxa weeye nimanka rag waxaa jira urur Ramad la iraaho. Ragga ururka Ramad mar dhoweyd madaxweynaha ay xigaha ayaa amar soo bixiyey inaan ragga ay soo gelin. Ragga siyaasad kuma jiraan sideeda, ragga siyaasiyiinta maaha amba dhaliila amba dhinac kaske meel kaske ku hor joogsaday maaha Somaliland. Rag aan siyaasad ku jirin oo samafal wada, raggaa wadaaday u badan yihiin. Raggaa waxaa la yidhi ma soo geli kartiin. Maxaa loo yidhi? Waayo waxay eegaan, waxay soo maraan degmooyinkay soo maraan, oo degmadii kolba waxay u baahan tahay taxeel u baahan, ceel bay ka qodaanta, dhakhtar u baahan, waa samafal. Samafalkii markii loo soo gaaray iyagoona waxba siinayn, ma soo geli kartid. Maxaa kuu haray, walaalkay Maxamedow? Yacnaha waa inay dhintaan baa dadka la doonayaa. Ciise nima fahmayo, intaa baan u hadlaynaa. Ciise inuu dhinto ayaa la doonayaa, ma arkaysaa? Waxbana kuma soo wadaan. Waxa ku dilaya waa kanka horgalka. War kan horgalka walaalka hadduu yahay iska toogta, dila.
Ugu dambayntii
Imanka eeg, maalmo dhaweed waxaa dhacday gabadh yarada Fiimo Goojiye ayaa, ma arkaysaa, ayay ka dhigeen wax weyn. Fiimo Goojiye, ma garanaysaa, ragga tolkeed ba ayay rag ku hay. Inkastoo ay siyaasad waa gabadh kuma dheeraanayo, laakiin anigu waxay siday u soo gashay iyo siday ku timiday ma waan ogaa. Marka waxa weeyaan maxaa la ciyaaraya? Kaar kalaa la ciyaarayaa inaad dadkii kolba kii tolkii lagu isticmaali karo. Marka waxa weeyaan waxaasoo kale waa ka sida loo soo dhaweeyo adiga arkaya. Dee waxa weeyaan haddii la soo dhaweeyin waxaa lagu soo dhaweeyey, anigu waxaan arkaya xiniyaha Turki, waayo meel bay iska saareen, dhir baaxay ku jiideen Somaliland. Anagu maxaa nooda bahay anagoo Ciisoo quwad loo dowlad leh, maxaa nooda bahay inaan dhirbaxno? Rag baa de ayaa lugta u hayo, raggan lugta u hayow, Ilaahay ka boqo, ummadda faraha ka qaada. Ciise hadduu wax qabsanaya inuu Dee adiga kudma maqno, ha u qaadin inuu adiga kugu maqan yahay. Ciise dhulkiisa ayuu doonayaa inuu difaaco. Waxa weeyaan walaalkay Maxamedow, waxaan kuu sheegayo, annagu waxaan uga baahan 34-kaa sannadoodba kama helin baan kuleeyahay, takhtar kama helin. Xitaa takhtarkii annagu haddaan buuxinay, shaqaalihii noo dowladeedii xitaa way diideen. Waan intaayoo dhan baan u soomanayn. Ururka Ramad waa ragga shaqaalaha wax siiya, iskoolka hadday tahay, takhtarka hadday tahay, wixii dhibaatoonaya, wixii kale. Yacnaa kuwii wax u qabanayay marka loo diiday, waxay tahay war anigu haddee toolay waxba dhima kaa gelinay, aday kuu taala, amba dhimo amba noolo, ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan anagu dhulkaygana Ilaahay barwaaquu dhigay. Waxaan leenahay gaas baan leenahay, petrol baan leenahay, uranium baa xitaa ayaa jirta, dahab baa jirta, wax kaskaa jirta, baddii baan leenahay, beeraan ayaan dhul beeraley lagu talagalay ayaan leenahay oo biyuhu sidaa u socda habeen dharaar. Marka waxa weeyaan anaku maba baahninba dowladdan, laakiin waxaan u baahannahay tolkay baan u baahannahay, tolka inay isku tashadaan ayaan u baahannahay oo dowladdooda ay dhistaan, ma arkaysaa, oo la isku yimaado. Waayo waxa weye nin qeyrkaayo weliba adoo aad mudanta koowaad aad u tahay oo goor kaska marti ku ah inuu kolba uu maatidaada laayo, wax annaka walaalkayowna qabata maaha, waa ceeb weeyaan. Weligood beesha Ciise annagu waxaan la dagaaltami jirnay qoomiyado baan la dagaaltami jirnay. Soomaali maantaan arkaynaaba inaan, ma arkaysaa, oo weliba sidaa dee waxay maanta waxaa leeyahay ninkan dharbaaxadaada ku dhicin ma qaadanayo waxba, raggan iyo koo dharbaaxaya ku dhacda unbay kaa joogsanayaan. Waxa weeyaan oo kale madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan aan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waan ku soo salaamayaa anigoo magacayga gaarka ku hadlaya, anoo magacayga beesha Ciise ku hadlaya, anoo magaca xukuumaddii aad berigii aad ansaxday ninkii wakiilka ka ahaa aan ahaa. Waxaan ku soo salaamayaa, waxaan ku leeyahay ballanqaadkii aad qaadayba meeshan waan difaacayaa tiri, weli ma hayno. Halkan waxaan u baahanaa inaad ciidan noo soo dirtid oo, ma arkaysaa, aad difaacdid. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa leh. Anaku Ilaahay wuu nudu beeray, laakiin waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaa Soomaaliyeed Yuhuudda inaan lala iibiyo la doonayo iyo nimanka Amxaarka, dee inaad ciidamo aad soo dirtid oo aad difaaco xaq baan u leenahay. Hadday ragga eegii seexdeen halkaa dee dhawaaqi lahaa iyo hadi lahaa, dee adigu waa madaxweynihii meeshaa tahay oo mas-uuliyad baa kaa saaranay. Kaale ciidan soo diro, difaac. Anaguna ciidan beeleedkayga diyaar bay yihiin oo way galayaan wax kaskaba, oo intanba ciidan beeleedkayga ka dagaaltama. Wax ay dowladda Soomaaliya ay wax siisay ma jirto. Waan ogsoonno raggaygii baa ka seexday, waan dhaliilayaa.